Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya taliyihii howlgelinta ee ciidamada Puntland oo lagu dilay qarax miino. Kumaandooska Danab oo howlgallo ka sameeyay deegaano hoostaga Jubbada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan saddex dal oo ka baxay maxkamadda adduunka ee ICJ. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Ee mar kale kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn oo intaa ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha hay'adda Bariga iyo Bartamaha Afrika ee hay'adda CARE International, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta mashaariicda ay hay'addu ka wado dalka iyo sidii loo waafajin lahaa qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP oo qeexaya barnaamijka mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay hay'adda CARE International taageeradooda ku aadan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska, xasilinta bini'aadantinimada iyo wada shaqeynta joogtada ah ee ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxa hay'adda CARE International ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan mashaariicda hay'addu ka wada Soomaaliya, si gaar ah kuwa ku aadan taageerada shacabka Soomaaliyeed, iyadoo lagu saleynayo mudnaanta bulshada iyo qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Liibiya. Shukri Baryeer Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Diyaarad sidee muwaadiniin la soo celiyey ayaa Muqdisho keentay 151 qof oo dhalinyaro ah, waxaana markaasi si weyn garoonka Aadan Cadde ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka mid ah ama uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka, mas'uuliyiin ka socota xafiiska ergooyinka markaasi ama ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka Soomaaliyeed, ergeyga gaarka ah ee markaasi Midowga Yurub iyo hay'adda IOM oo dowladda Soomaaliya ka gacan siinayay soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. 22 ka mid ah dadka maanta lagu soo celiyay dalka ayaa laga dejiyay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo 151da kalena laga soo dejiyay Muqdisho. Dhalinyaradan oo warbaahinta la hadashay ayaa muujisay sida ay ugu faraxsan yihiin inay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan, iyagoo dowladda markaasi uga mahad celiyay inay ka soo saarto xabsiyadii Liibiya ee dhibaatooyinka nololeed ay ku haysteen. Sawirada iyo muuqaalada dhalinyaradan ayaana lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo ay ka muuqatay diifta iyo dhibaatooyinka xabsiyada Liibiya. Boqolaal kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa weli ku xayiran xabsiyada ku yaala dalalka Liibiya, Suudaan, Nigeria iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka, kuwaas oo u badan tahriibayaal markaasi loo haysto in ay markaasi tahriib ku ahaayeen wadankaasi ama ku galeen wadamada kale ee caalamka, iyo kuwo markaasi iyagoo socdaalaya gacanta lagu dhigay.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya taliyihii howlgelinta ee ciidamada Puntland oo lagu dilay qarax miino. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Allaha u naxariistay, waxaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ku geeriyooday Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare oo ahaa saraakiishii ugu muhiimsaneed ee ciidamada difaaca maamulka Puntland ee ka dagaalamaysay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Jananka oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka tirsanaa ciidamada difaaca maamulka Puntland ee ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ayaa ahaa taliyaha howlgelinta ee ciidamada ka dagaalamayay buurahaasi, kuwaas oo Daacish deegaano badan oo muhiim ah ka saaray. Allaha u naxariistay taliyahan waxa uu sidoo kale ahaa taliyaha guutada labaad, gaar ahaan ururka Duufaan loo yaqaano, magaciisuna waa Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare. Waxaana qaraxaasi miino kooxda Daacish ay ku aaseen deegaanka lagu magacaabo Dasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta maamulka Puntland, gaar ahaan qeybaha amniga ee buuraha Calmiskaad ku sugan. Allaha u naxariistay jananku waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isagoo soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal. Waxa uu ahaa sargaal had iyo jeer ku howlanaa dhismaha ciidamada.
iyo dowladnimada, isagoo ku tilmaamnaa shaqo-yaqaan iyo sidoo kale nin geesi ahaa. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dagaalkii Somaliland looga saaray gobolka Sool, waxaana uu hogaaminayay saraakiishaasi. Axmed Cabdi Cali Qalyare oo ku geeriyooday maanta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa geeridiisa ka tacsiiyey mas'uuliyiin badan oo ay ugu horeeyaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama uu ahaa ciidankii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ka saaray gobolka Sool ilaa Gooja Cadde ugu weyneed meelihii Somaliland laga saaray. Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay sheegeen maanta inuu baxay qof ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa ee sababay aqoonsiga maanta ay heshay Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana dadka deegaanadaasi ka dulqaaday culays Somaliland ay ku haysay sida hadalka u dhigeen.
Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Musraf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano ku teedsan webiga Jubba, gaar ahaan tuulooyinka lagu magacaabo Qorraxey, Farbulaayo iyo sidoo kale Turdo, kuwaasoo dhammaantood ku dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo bilowday shalay ayaana sidoo kale waxaa fuliyey kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu socday howlgalkan, ciidamadan ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen howlgalka dagaalka Al-Shabaab, iyagoona burburiyey goobo ay Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen kuna qaadayeen lacago sida markaasi la sheegay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaana waxa ay sheegeen in laga hortagay weerar kala duwan oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen inay kaga hortagaan abaabulka iyo sidoo kale howlgallada ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale khasaaro lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab siday markaasi ay sheegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fuliyey howlgalka qorsheysan ee markaasi laga fulinayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warkeena, bal markana dibadda. Dalalka Burkina Faso, Mali iyo Nigeria ayaa ku dhawaaqay inay si degdeg ah uga baxeen maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ICJ, taasi oo ay ku tilmaameen aalad gumeysi. Saddexdani dal ee askartu maamusha ayaa soo saaray bayaan wadajir ah ee ku cadeynayaan inaysan aqoonsanayn awoodda sharciyeed ee maxkamadda ICJ ee ku taala dalka Holland. Maxkamadda ICJ waxa ay caddaatay inaysan qaban karin dadka ay ku cad yihiin dambiyada dagaalka, dambiyada abaabulan ka dhanka ah, xasuuqa iyo dambiyada gardarrada ku dhisan, ayaa lagu yiri war wadajir ah oo ka soo baxay saddexdani hogaamiye. Ilaa haatan maxkamadda kama aysan jawaabin go'aanka saddexdani dal ee isbahaysiga Saaxil la magac baxay samaystay. Dalalkani ayaa sheegay inay doonayaan inay sameystaan hannaan garsoor oo ku dhisan dhaqanka, hidaha, nabadda iyo ummadooda, maadaama sida ay sheegeen maxkamaddu ay u kala eexatay dalalka dunida, iyada oo dalalka Afrika kula digatay dhaleeceyn iyo hanaanka, halka dalalka qaaradaha ay gafkooda ka indhasaabato. Maxkamadda ICJ waxaa la aasaasay sanadkii 2002 si ay u dabagasho dambiyada xasuuqa iyo godobfalada bini'aadantinimo ee lidadka ku ah, laakiin ilaa iyo 33 kiis oo ay gashay mid mooye inta kale waxa ay ku foorareen qaaradda Afrika. Waa naga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Warkeen warkiisi xigay intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.